Niyo xukunka waxaa u arkaa inaysan cadaalad meesha ka dhicin. Gabadha walaasheena Luula, Allah u naxariisto, dabka qolka la guba ayadaa gashay. Yah, cadaaladna ma ahan.
Waa walaalka ninkii lagu xukumay dilka toogashada ee Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oona ku qanacsanayn qaabkii xukunka uu dhacay. Waxa uu sheegay marnaba inaysan cadaalad waafaqsanayn xukunkii dhacay. Isagoo xanaaqsan ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay mid aan la aqbali karin. Si weyn ayuu u dooday, wuxuuna garab istaag u muujiyey walaalkiis Sayid Cali Macalin Daa'uud. Hadallada uu sheegayo dadka qaarkood waa ay la yaaban yihiin, balse isagu wuxuu isku difaacayaa in qolka iyadu ay gashay Luul Cabdicasiis Maxamed oo uusan isagu dab qabasiin. Sidaa daraaddeed waxuu sheegay marnaba inaysan macquul ahayn in dil toogashaa lagu xukumo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ay qalad tahay. Xukunkaasi waa uu dhaliilay. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa walaalka Sayid Cali Macalin Daa'uud oo arrintaani si faahfaahsan kaga hadlaya. Balse marka hore intaan gudageli, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe channelka saarto oo aad nagu soo biirto kana mid noqoto saaxiibada ku xiran bahda Nasiib Media. Sidoo kale like saar muuqaalkan si dad badan uu gaaro. Ninkan aad ujeedaan waa walaalka Sayid Cali Macalin Daa'uud oo shalay lagu xukumay dil toogasho ah, kaasi oo lagu eedeeyey amba ku eedeysnaa in uu gubay dabkaasna ay u dhibatay Luul Cabdicasiis Maxamed oo xaaskiisa ahayd, welibana caloosha ugu siday ur isaga uu lahaa. Walaalka Sayid Cali Macalin Daa'uud waxa uu sheegay in xukunkii dhacay uu yahay mid baalmarsan nidaamka cadaaladda, waxa uuna sheegay inaysan macquul ahayn marnaba. Waxa uu yidhi Luul Cabdicasiis Maxamed iyada ayaa qolka gashay, Sayid Calina isagu si toosa ma uusan u gubin gabadha. Sidaa daraaddeed marnaba waxa uu sheegay in xukunkaasi uusan cadaaladda waafaqsanayn oo ay tabanayaan cadaalad darro. Ehelka Sayid Cali Macalin Daa'uud ilaa hadda waxaysan ku qanacsanayn xukunkii dhacay, iyaga oo difaacaya eedeysanaha ama ninka xukunku ku dhacay Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxayna sheegayaan in xukunkaasi uu yahay mid nidaamka cadaaladda amba laga eexday reerka. Balse waxay tani farxad u noqotay qoyska ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis Maxamed, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad u baadigoobayey in tani ay dhacdo. Reerku markii labada dhinac loo eego, qoyska Luul Cabdicasiis Maxamed xukunkii waa ay ku farxeen, balse waxaa ka naxay Sayid Cali Macalin Daa'uud reerkiisa, iyaga oo sheeganaya in cadaalad darro lagu sameeyey oo Sayid Cali Macalin Daa'uud si toos gabadha uusan u gubin oo iyadu ay gashay qolkii dabka uu ka kacayay. Doodiisu dadka qaarkood waxay leeyihiin waa mangal, balse xukunka waa uu dhacay, inkastoo racfaan ay qaateen oo ay u gudbi doonaan maxkamadda racfaanka, halkaasi oo wax ay ka soo helaan ay noqon doonto natiijada ugu dambaysa. Haddii go'aankii hore ay maxkamadda amba racfaanku ay ku raacaan maxkamadda gobolka Banaadir, waxay noqon doontaa in dil toogasho ah amba tiirka la geeyo Sayid Cali Macalin Daa'uud, taas oo muujinaysa inay isku dhammaadeen markaasi wax walba. Balse haddii ay laasho welibana xukunka ay dib kaga laabato racfaanka, waxay noqon doontaa mar kale inay dib u soo noolaato rajadii reerka Sayid Cali Macalin Daa'uud, kuwaasoo hadda aad kaga carooday xukunkii dhacay. Waxay sidoo kale murug u ahaan doontaa reerka hadda faraxsan ee Luul Cabdicasiis Maxamed ay ka dhalatay, kuwaasi oo ugu dambayn go'aansaday in gabadha maalinta Jimcada la aaso. Luul Cabdicasiis Maxamed in ka badan hal bil finijeer ayay ku jirtaa Erdogan Hosbital, balse waxaa la xaqiijiyey maadaama bisha Ramadaan ay soo dhowdahay in maalinta Jimcada la aasi doono hadduu Alla idmo. Sidaasna waxaa sheegay aabbaha dhalay Luul ee Cabdicasiis Maxamed, kaasoo sheegay inuu doonayo in gabadhu maadaama bisha Ramadaan ay soo dhowdahay inay ka anfurto jannada. Balse qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ilaa hadda xukunka maadaama aysan ku qanacsanayn, dadku waxay leeyihiin maxay ka bedeli karaan go'aankii maxkamadda? Kaliya racfaanka ay qaateen ayaa abuukaatayaasha u doodaya amba qareennada u doodaya eedeysanaha amba Sayid Cali waxay mar kale soo bandhigi doonaan caddiimihii waxyaabihii laga diiday oo mar kale ay horgeyn doonaan maxkamadda racfaanka, taasoo la ogeyn go'aanka ay qaadan doonto iyo wakhtiga ay qaadan doonto go'aanka gaarista ugu dambeysa ee kiiskan. Mar kale waa xaalad kale iyo sidoo kale nidaam kale oo mar kale dib u bilaaban doona.
Rabiile waa jooga. Rabiila.
Hadda wiilkii, laa ilaaha illa, wiilkiina qolka kama carar miyaa? U jooga miyaa?
Rabiila wuu ku dejin rabaa bee soo cararaya.
Rabiilo labada libaaxa ka sugeynaa walaa. Hadda labada libaaxa ka sugeynaa meel ka badan waa walaa.
Maariish meeqaa u taala?
26.
Ya.
26 baby.
Six walaal codkii.
Dhaawac dhaye dadkan ii dejiyaa soo dhawow.
Teeda kale Cabdi.
Adkaata.
Isuga dhamaysta qosolka.
Allah, maxaa ku qaatay walaalle? Maxaa ku qoslay?
Waxaan ku qoslayaa meeqa u yaala? 2000 bay moodaysaa iyo 2000.
Cabdi.
Qosolaa ii urursan. Wankee u malaynaysa miyaa?
Intii maxaa uf iyo balaayo soo qoray. Ah!
Qosolkaaga Kaxda waxaa la sameeyaa qofkaas oo laga daba qoslaa, markuu qoslaa laga daba qoslaa waa.
Maya. 26 markii la yidhi iyadaa degtay ba xataa hebelow waxa iga ahaa way ku qurxinaysay mogta, way dhaxday inay cudi ka dhigayn wax way ogtahay mogta. Ay, ah.
Okay, Cabdi.
Ma 1000 iyo 2000 soo wada, 1000 iyo 2000.
Koofiyad cas baa na galaaftay oo Rabiilo la dheh. Rabiilo ninka baa naga celis, waa saa gaay, maxaa kugu dhacay? Hor ninka naga celi nin waa habaare.
aad iyo Gabadhaan ma dejiso walaal, marka waa istaqaanaa miyaa?
Warsug bal ninka Kiciye ninka waa wuu.
Istaqaanaa. Waa hoos waa laga Aad iyo aad ya.
Haa, okay.
Annagoo suldaan la joognay nin kale nagu soo dhisaysaa, haba soo qabaninba.
Haba soo qabaninba qoftan. Ah.
Qosolkan Play Store maa kala soo degtay? Anuu waa yaabeen.
Ah.
Haddaan nahay Cali Yuusufi irkaano jira cabaar.
Okay. Okay, waa ka shallayn doontaa, waa kan haa, okay, bal muud u dir qofka ilahayd waxa iga dhigo, bal muudka ha ka soo qaado, muud u dir mana shay kaxda muud u dir ya.
Okay. Mood waa saaray.
Yaqaan.
Hadday inkiri lahayn anaa difaaci lahaa soo
Way ku inkirtay miyaa?
Maya, dhaawac dhayow, maxaa ahayday, boog danqiyow. Haye, waxaa kaa dhiga marka.
Boog dhaya ah.
Waxaan ka garanaynaa waxaase ku dhawaaqaysa dee. Ya. Ya.
Alla ma nooli.
Baasha igu daran, baasha igu daran, wiil diyaarad laga dhigayo gabar sheer u dirsadayba caawa dhan rabiilow, tabiilow, jakiilow, aw cuno dadka.
Dee wixii fiiri dhaawac dhaye sida caadiga ah libaax iga soo dhig. Midda kale arwaaxo waxii jiraa la inkiraayo, waxaan jirin marka haddaa ma jiraan aa dhaho maxaa marka qaladoo sameeyey.
Hoos hoos inay Inay hadalkaa inay tirahdo ma
Inay ii jawaabto maaha, inay ii jawaab. Deji.
Hoos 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 hoos.
Deji.
Deji deji, ugaaskiina ila hadasha ma.
Ii jawaabaysaa.
Firiye firiye ka hadal.
Aniga waxda ku jiraa.
Ani kaxda hal eray baan ku darsanayaa: luga dhayow dheh haddaa rabtid samada fasax.
Yah.
Ha ogaaso. Inta ogaasaan soo qabo.
Soo qabo, soo qabo.
Kaana la hadlayaa Cali Yuusufo, maxaa iga rabtaa walaalle? Haa.
Cali Yuusuf ha laga dhamaado halo.
Cali Yuusufo, soo bax. Adi qolba kuu furayaa gabadhaada indhaha kuu shaale.